Culamo cala soo dhawaada. Yacbiray, fadlan gruupka soo gala dheh, asxaabta soo gala dheh. Saacadaan 4 daqiiqo ugu faa'iidsano. Suhaylo, soo dhawaaw. Sharafay, soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Caawe Suhaylidi haw. Suhaylo, ay, welcome. Kulmiye, soo dhawaaw, soo dhawaaw, saaxib macaan. Iska min, iska min. Hadal ma jiro miya, culumo? Codka furo, saaxib, codka furo, codkaa kaa xiran. Halo. Qof kasta qalin warqad mas'uul saaran yihiin, qof kasta qalin warqad mas'uul saaran yihiin, qof kasta.
Ah, Ashrafow.
Qof kasta qalin warqad mas'uul saaran yihiin, qalin warqad.
We are ready, we are ready.
Ah, waxaan macnaha la qorin lama fahmo, mogta. Anigu waxaa waaye dadka waxaa waaye dadka wax qoran ah, haddaan wax qorin fahmi maayo, ma garan.
Sax waa, sax waa.
Ah, marka in badan maa la dhacay. Marka hadda waxay tahay, marka alxamdulilah iyo waa daalna, saaxib, waa daalna.
Macabdiyow.
Yaa.
Saliid malay maxay ku tari? Saliid malay dhaysa horta.
Marka waxaan rabaa barnaamijyadan horuu ku jiray oo wax fahansan yaasiire.
Eh? No, la saas dhays.
Qofka saxaabas.
Saliid malay dhaysa.
Raylo, Farxan, Kulmiye.
Feer no.
Jacbareeye, waa hadli kartiin. Codka furay, hadal. Maantay kow ku tahay see kugu yaaliin yaa culamaada. Marka waxaan gelaynaa horta sideeda moo tahay suuqa in laga faa'iido xaba ka soo bixi mayso. Mar daa'im inaa kambani yimaado aan ku biiro, signal aan gadano. Hadda ma yaraa wuxuu dhahay signal aan gadayna gurubyo ku jiro. Waxaasoo dhan waxay tahay waa been. Waxaa fiican moogta wax walba waxa waaye inaa adigu barto. Waxaa kuu jira waxa barato kuli ma jiro maya. Qof kasta waxaan ku warin lahaa inay barato art of trading, waxay noqoto inay barato bariis u raadsan lahayd, bariiska u raadsan lahayd. Okay.
Malaga hormariya.
Joker joining also. Marka waxaan gelaynaa marka.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, mala joogaa?
Kadi soo dhawaa, kabta soo dhawaa, kabta soo dhawaa, kabta soo dhawow.
Waa dhawaa, waa dhawaa, waa dhawaa, waa dhawaa, waa dhawaa.
Horta naagtii beeri la haayay waxa waaye nin yar ka haysa u taalaa, laakiin aniga waxa waaye qalbigan ka duuduubtay. Waxaan u malayahaa ninka inuu ku khasaaro badan inaan waxa waaye $14,000 iga maqan. Marka horta waxa waaye aniga iyo nin kale oo meesha lacag kala badan gashtay aa dadka ugu khasaaro badan. Inteena kale waxay tahay maaragtay, inteena kale waxa waaye 500 oo ugu badan ninkii lacag gashtay. Marka waa kaasaa.
Hadda beeri maxaa leedahay? Rajo dambe malaan way boboodaya.
Wallaahi anigu qadarta Ilaahay ma xakumo, qadarta Ilaahay ma xakumo, qadarta Ilaahay ma xakumo, laakiin anigu markaan fiiriyo qaabkeeda lamaa weji qurxoona.
Waa garta. Marka dhib malaan hadda asxaabta daqiiqadii 2 daqiiqa aan sugno, maadaama hadda la soo galay kadib waa noo bilaabay insha Allah.
Cumar, ma ogtahay inuuna fiicnayn amba inayna fiicnayn, inuu fiicnayn amba inayna fiicnayn? Wuxuu yidhi socod xumihiisaan ka gartaa uu.
Waa garta.
Anigu hadda reer baadiyahan aho, waxa waaye mahmaydan.
Ashrafow, hadda niyo $100 waa adi VIP aa tahay, boqolka activation waa iska dhiibsa.
Marka beeri socod xumadeeda qaabkeedaan ka arkaa inayna saan qurxoonayn. Haddana waxay taagan tahay Gudaro hata waxaa la fasaxaa after asset review, asset review taqaana?
Ashrafow. Hee.
Yaa qoraalka akhriya Telegramka xagu qoran.
Withdrawal will work after
After asset completed.
Exit review macnaha waxay tahay weli process kaasi jiri doona calasaan warwareega.
Okay, kada wareegsaas ii jira.
Dhexeyn doona.
Sax.
Marka asset stress waxaa igelisa kanaada badweynta waa kana maan ka shaqaysto, maan ka shaqaysto.
Niyo hadda $100 inaad dhiibto waa isdiiwaan gelis.
Ya.
Ya.
Binance anta furato, deposit tiraahdo, lacag ku shubato, Ilaahay kuma sameeye, shaqaysto beri daa'ima. Waxaa laga helaa coinska raqiisteed oo la yidhaahdo, waxaa laga helaa Binance aawo crypto marketkeeda aawo.
Jirtaa. Waxay jirtaa. Markaa weynaadkaan laga rabaa inaad saas yeesho. Ah, Markaa weynaadka boodaa laga rabaa.
Waxaan ku weri. Marka waxay tahay inta Binance aa gelaysaa, haddii Alla ridmo, market review aa gelaysaa. Marka market review gasho, inta aa ku qoran top gainers, top 10 losers, coinska la listigareeyay mar dhow mujida, coinska la listigareeyay arkaysaa gudbaayo.
Ashrafow.
Ha.
Ashraf.
Ha.
Su'aal waxaa ku weydiiyaa barnaamijkan boqolkiiba meeqa laga helaa per day?
Oo cryptada?
Ha.
Cryptada baraada waxaa lacagta badan laga helaa, sirta waxay ku jirtaa new list maarta.
Ha. Ha, new list oo jira.
Ma rabno top losers, aan rabna losers, coinkaas macnaha sibidaayo oo beerta ku joogo oo la nacay, coinkaas waxaa laga helay lacagta. Marka future ha gelin, Ilaahay kuma sameejiye, forex xabad ha gelin iyo qataato stop loss qarax.
Arkina macallin. Anaa ku dhahay.
Cilmi markaa fahamto new listingkan oo coinskan listingka ah ma jida afartii kan meeqo kacay? 2%, soo ma jeed?
Soo bixi dheh. Ma soo bixi dheh.
Kan meeqo kacay? 5%. Kan meeqo kacay? 4%. Kan meeqo kacay? 1%. Kan meeqo kacay? Yaa coinskan raqiista ah gado. Top gain inta ku arkaysaa, waxaa arki doontaa top losers, arki doontaa. Marka top losers waxay tahay, waxay kuu sheegaysaa coinska la iska xaraasho waayo, laga cararo waayo. Kadib waxay tahay Binance yaga USDT ku taala maho shaab, coinkaas ka faa'iideyso. Saa uga faa'iideysay marka daa cilmiga aqaan. Hadda coinkan la yidhaahdo kan kujidan isbuuc horaan kujidan waxaan idhi waa baxyey tara meeshii horta marka baxay kujidan meeqa maruu kacay? Marka laba maruu kacay. Wuxuu kacay 14% ma arta.
Ashrafo, dadka mute geli, mute geli.
Mute may leegaysaa? Ma aqaanay. Qof kasta mute idaa gasho, qof kasta fadlan ciid hay saarto, anugu ma aqaan meel laga saaree. Soo marka qofkii futures ku tiragelinaayo 14% heli lahay. Aye, qofkii ku tiragelinayo cashaan waxaan ku rahdaa spotkana, spotka weli ma tijaabin oo lacag ma gelino, ma aqaan qaabku u shaqeeyo, laakiin 14% arkaan 14% inay spotka tahay, inay futures tahay kala fahmi la'aan. Marka inaan deposit geliyo oo aan burumeeyaan rabaa. Marka maxay la socotaa? Fahmaysaa? Haddii intaan uu kacay coinkan uu kacay ay spotka laga helaayo, yaaba taajirnime. Laakiin weli waxaan rabaa inaan lacag geliso oo aan backtesting geliso zoneska iyo wixii horta waa aqbalaya, sayba aqbalaya oo levelka aan sawiray meel kama aad ma aragtid. Cilmigaan rabaa marka inaan ku wareejiyo. Marka maadaama aad Ilaahay kuma sameeyee asxaab isla jabsananay, kuma sameeyee, waxaan ku yidhahdaa isla go'nay oo beer dhulkana gelisay, waxaan rabnaa inaan cilmiga ku wareejiyo. Hadda coinkan, hadda nafteeda isla coinkan meesha hadda joogo isbuuca tuu aadi rabaa. Marka waa inaad fahanto waxa la yidhahdo luqadda la supply and demand. Supply and demand qof kasta waa qoran kartaa. Waxaa inaad suuqa ka faa'iido waxaad u baahantay inaad fahanto buy zone ama demand zone wuxuu yaqaan oo u baahan yahay. Haye, inuu profit qaato konka furdiya maho haa soo isaga sarifa. Marka inuu fahmo sell zone, Amba demand zone amba supply zone. Okay, aniga isbuuci hore intaan fahansanay maxaa iri? Inta waa demand zone, suuqii imaada ka taga, haddana waa ka tegi, haddana markuu yimid waa ka tegi. Proof ma aragtid? Maxaad qabtaa? Proof ma aragtid, soo maha? Bal horta wixii aan ku shubo marka cilmiga maxaa u baahan tahay kuuri inaad coin gadato, ha noqoto bitcoin, ha noqoto Arabic coin, ha noqoto any coin ha noqoto. Fahmaysa? Kadib waxay tahay waxaad tegaysaa wiil isbuuc daa'im. Waxaa ku quseeya laba shay. Marka ha la qorto, qof kasta qorto. Maxaa ku quseeya? Laba shay oo la yidhahdo previous weekly high supply level, previous waxaan ku yidhahdaa Monday high supply level. Kaas maxaa waaye? Waa supply levels. Kuwa waa idin sheegaya marka dheelay. Kana muxuu yahay? Demand level ayuu yahay. Previous weekly low, previous weekly low, previous Monday low demand level. Oo qoratana
Yaa cabiraya codka iska xir, yaa cabiraya codka iska xir.
Qof kasta ha qorato. Macnaha maxaan ku yiri? Waxaa u baahan tahay fahanto u shaqaysato inaad supply demand fahanto. War supply demand yaa tihiin marka? Ma Habargidiraa tihiin? Ma Abgaalaa tihiin? Ma Daarodaa tihiin? Ma Hawiyaa tihiin? Ya anaa dulmi islaam ibanu saalaha meesha dulmi u keeno. Okay, aqoonsi yartaa miya? Aqoonsi ma Jareeraa tihiin? Ku darso. Ma Jaleecaa tihiin? Ma Eelaa tihiin? Waa ma Isaaqaa tihiin? Ma Dhulbaantaa tihiin? Sarad ku yeela marka. Marka waxaa waaye yar meeshaan waxaa waaye dulmi iska dhaafa ilmuta waxaa waaye. Marka waa kaasaa odayaasha waxaa waaye meesha ku jira raalli ahaada yar meeshaan afkii geshay dhegeystahe. Marka waxaa iri inaad coinkan aad gadato. Marka inaad coinkan aad gadato maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay inaad fahanto supply and demand. Kow, hadduu buy soo demand zone joogo suuqan waa buy garee. Proof mayna tusay inta maxaa yidhi asbuuc horo meeshan demand joogtaa baraada my friend konow kor aadaa, kor u aad ta markuu yimid kor u aad proof aragtay, soo ma? Okay, waxaa iri waa tijaabshay, waa arkay. Adiga maxaa u baahan tahay marka? Inaad qoraalka meel ku qorato, aad tiraa ninka Ashrafa supply demand bare yayna yihiin. Marka waa previous Monday low, previous Monday high, previous Monday low, previous week low demand level.
Ha. Ya. Cilada. Ma baasta nimada.
Weekly high waa supply aro ku hadabto hey.
Ma Iska xumaataa. Geedo caadi ah.
Warabti.
Imsa sano?
Waryahay.
Wallah. Marka hore lama hagaajin miya?
Waa kee hadlay?
Ah.
Marka
Way biyana may gaadhin.
Marka saaxib yaal, waxaan ku yiri abtiyo please muddo saar marka hadlayso, fadlan please respect us. Marka waxaan ku yiri meel ku qoro previous Monday low, previous Monday high, previous Monday low, previous weekly low. Waxaan ku yiri waa demand level oo qoontada, waa Balcad, waa Jowhar level, waa Kismaayo, Garowe level, waa darta qabiil, darta Hawiye, Habar Gidir level. Waxaa rabta dhigaad wax ku. Okay, waxaa kuu soo hara marka aad fahamto intaas Mondayda hadda aan isla anaas garay suma ku jirnaa mogtahay. Waxaan idhi previous Monday iyo previous weekly waa demand level alo qorsho. Haye, Suuqan hadda uptrend marka nin kasta qabiilkiisa soo uptirin, dad soo uptirin, war hebel wada tiraahdo, war nin heer hebelaan ah, marka mise ka aaminaa? Maya, waxaan kula abtirso aan ku aqoonsaday abtirsi karin, been ii sheegi maysid haa, yaa suuqan uptirsan. Marka hadda aan isla abtirin ninka Ashraf ah inuu been ii sheegayo inkaas bas kala waa ka daba tegayna, saa ugu daba tegayna yaa wuxuu noo sheegayaa ka fiirayna. Berri maxay tahay? Waa new week. Maxaan samaynaa marka? Previous weekly low, high low ma dhihino hadda aan samaysayna, ma dhihino. Macnaha berri marka isbuuc furmo waa isbuuc cusub. Kow, kan muxuu yahay? Waa isbuuc tegey. Labo, kan muxuu yahay? Waa previous week, waa last week. Ya duubo duubo sheekh duubo. Marka waxay tahay kan muxuu yahay? Isbuuc hadda la soo geli doono waay. Kan muxuu yahay? Isbuuca hadda tega waay. Kan muxuu yahay? Isbuuc ka horreeyay weeyaan sheekh. Okay, waxaan rabaa supply and demand inaan fahmo. Mogtahay coinkan hadda ma iga jiraa? Waxay tahay marka dama iga jiro, Ilaahay kuma samadiidee. Waxaa weeyaan soo gal sheekh. Hadda coinka ka hooseeya, marka wuxuu ka hooseeyaa previous weekly low ka hooseeya, means wuxuu hadda ka hooseeyaa demand level. Suuqan marka chance ka jira casaan ku gadan karo, chance aan ku gadan karo aa ka jiro. Previous Monday high, previous weekly high ka jirta. Marka supply ka ka jira, means supply waa ka fogyahay suuqan, supply weeklyga waa ka fog yaho. There is a possibility price inuu xagga aado. Intaas meeqaa ku jirta marka percentage? Meeqaa ku jirta? Waxaa ku jirta asaa waxay tahay waxaa ku jirta 30% ku jirta, waxaa ku jirta. So qof kastoo Binance leh $2 gasho ee intuu kaca fiir isbuuca cudur xigaa dhibe spot tag, kadibna waxaad ku qortaa coinka magaciisa u ahay deposit aan leeyahay, coinka magaciisii USDT gado, kadibna usii bedelo. Fahmaysa? Aniga futures ma aqaan, waxuu noo ku shaatir ma aqaan, kiisana kama helin. Sababtay tahay margin lasaga dhibsaa arkay, marginkaas waa muhiim waaye qaabkiisa. Aniga waxaana fahansayn baraada, anigu ana waxa waaye iskuma waalaba. Marka waxay tahay xitaa forex ku target kala risk ma qaadan kartid. Qofka hadday forex ku target future qaabkiisa qaab fahmi kara. Marka aniga spot ku sinaaha, spotkaasaan ku sinaaha, sidaas spotka ma fahmi karaa, laakiin futureska oo forex u shaqeeya aniga fahmi waaysaa. Qaab xataa forex uma shaqeeya, qaabka u shaqeeya fahmaysaa, qaabka u shaqeeya forex uma shaqeeya. Waxay tahay margin ku tusaysaa lacagtaadii aad margin marka u shaqto, margin marka u shaqto lacagtaadi waxay naqay adoo jeeda, waxay naqay boqolkiiba, waxay naqaysaa $100, waxay naqaysaa $10,000. Forex $100,000 masa ujeedaa barada? Haddana marginka ku dhufsato, margin ku dhufsato, riskigiisaad qaadee. Qaab kaa fahmi kara aniga maaha. Marka qaab aniga fahmo ma xitaa qaabkaas forex kama jiro. Fahmaysaa? Qaabkaas forex.
Ashrafow.
Ah.
Su-aalaha ku weydiina saxaa.
Aye.
Sa u analyze gareynus iyo forex si noo analyze gare isku mid leh waa maaha?
Haa brother, isku mid. Forex ha noqoto.
Mideeda kale.
Suuq waa suuq, brother.
Sax. Mideeda kale, hal su-aal ku weydiinaa.
Suuq waa suuq. Aye.
Ani hadda nin forex oo trader ah kudhi.
Aye.
Dadkan maanta in wax u sheegaysaa demand zone iyo supply zone.
Aye.
Muhiimadda waxay tahay meeshaana demand la dhahaa, meeshaana supply la dhahaa. Soomaali waxay ku fiican tahay itusi taabsiye.
Yaa maan hadda ku dhoweyni. Previous weekly low waa demand level, previous weekly high waa supply level, previous Monday.
Aahe, waa dhahday, makuu diidin ani midaas.
Aye.
Suuqa markaan analyze garanayo inta kasoo bilaawdin horta aniga forex markaan anaa kusoo trade garanayno waxaa ka bilaabnaa one day, 4 hour and 15 minute, wixii ka hooseeya ilaa one minute oo kii ku qaadan entryga.
Aniga ruleskayga waxaa waaye waa saddex shay: weekly iyo daily. Isbuuca dhabay ku quseeyaan. Entrygana for low risk waa 5 minute iyo 15 minute. H4 iyo H1 iyo waxaas oo dhan waxay tahay aniga ma ku jiro, because waxay tahay you want to get low risk entry, soo ma?
Okay, sax.
Low risk entry waxay tahay
Marka entrygaaga.
Iyo 15 minute. Xitaa entryga timing uu leeyahay, timing uu leeyahay. Timingkiisa waa soo wadaa. Iga degdegin sheekh, iga degdegin, iga degdegin. Forex subaxdii markaa computerka daarato waqtigaa gelaysa ma ogtaa trade?
Haa, maxaa waqtigaa trade galaysa waa jiraa maxaa?
Brother, waxaan ku yiri
Ee suuq marka analyze garaysa trade adaa adaa qaadanaysa, daarta hoos sell u qaadanaya, daarta buy u qaadanaya maahan marka analyze garaysa.
Forex subaxdii markaa soo kacdo suuqa xilligaa trade ka raadsanaysa ma taqaani, suuqa xilligaa analyse galaysa ma taqaani, suuqa xilligaa entry gelaysa ma taqaani. Suuqaas ka hor fadhidaa brother.
Maxaa u Haddaaba aqooni ma soo kici lahayn maahan.
Imise saaca maalintii? Ya.
Suuqa markasta aa analyze garaysid, aa fiirisid suuqa uptrend miya, down trend miya, and then markaasaa analyze gareynaya. Hadduu down trend yahay waa analyze gareynaya, meeshaas kusoo laabana, demand supply zone kusoo laabana, and then hoosa u raacay, sala u raacay. Markaasaa analyze garaysid oo toosisid jihada u socod suuq aa fahantid, markaasaa suuqa entry ka qaadanaya maahano.
Waa ku fahmee, maalintii meeqa saacaad ku bixisaa forex?
Ugu badnaan ani markaa dhaho haddoo kale 5 saac bar oo suuqa moogta uu bilaabmayo, markaas 5 saac bar ilaa 6 saac halaasaa iga badanbo. 4 saaca soo kaca, 5 saac, 4 saac halaas waa analyze garaynaa suuqa.
Hadda xilli la wada maqlaan ku leeyahay.
San London session sugaa, and then markaasaa entry aa qaadanaya.
Monday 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 Dhegeyso, maalinta Mondayda saacadda aad computerka daarayso ama suuq soo galayso hadda moogtahay?
Haa, maxaa 4 saac waaba jadwal waaba ii qoran waaba.
Waa qaldantaa sheekh, haddaan kuu sheegay. Monday 10 saac iyo bar xilliga Soomaaliya ka suga hadaa suuqa tiri tirayso waa khasaaray.
Isku istiraatiijiyad minan horta waxa qof walba wuxuu laga kala duwan yahay istiraatiijiyo gooniyo qof walba barta, sax? Ninkii forex yaqaano binary wuu ka shaqaysan karaa, sax?
Si fiican aniga afar sanaan ku jira Horta aan isdhaarno meesha Sanaan ku jiraa 3 years ago solution sabab ma taqaana?
Sa u fahmay warkaaga hadda wax mis dhaamaan. 4 sano ku jira ani forex, 4 sano, 4 sano.
Timingka suuqa Suuq wuxuu leeyahay time oo ku dhaqaaqo maraa, timing oo ku dhaqaaqo, timing.
Timeka uu suuqa ku dhaqaaqayo waxaa waa markuu uu xilli iyo xilli isbedelayaan waaye. An ma kuu didin 4 saac bar markaa dhahayto sax waaye. Sunday session iyo London session afar season uu leeyahay horta. Afartaas xilli markuu kan baxayo kan kala soo galaya, suuqa dhaqaaq weyn uu sameynaya, faa'iido fiican.
4 saac ee bar, 10 saac ee baxarta adiga subax daa'ima markaa salaad subax dukado, aniga waxaan kuu sheegayaa waqtiga uu suuqa beriga dhaqaaqna siinayo, waqtiga uu dhaqaaq kasoo dhaqaaqmayo.
Horta suuqa ma iska dhaqaaq, waxaa dhaqaajiyo.
Suuqa baraadu timing uu ku shaqeeyaa. Meesha qof kasto istaajiduu oo isticmaalo ay ka qaldan tahay timinkan.
Sax waaye. Qof walbana maxaa jira istaraatiiji uu gaar u barto, and then markaas uu suuqa dhaqaaq fiican uu sameynayo oo xilligii uu dhaqaaqo, sax?
Waxaan ku yiri the most important thing iyo most ignored thing suuqa la iska indhatiro waa timinka suuqa dhaqaaqo waay. So qofka beeri hadda waxayna dhehaysay 2 saac bar habeenimo signalkan qaata, 2 saac iyo 20 daqiiqo signalkan qaata, 2 saac iyo rubi signalkan qaata, 2 saac iyo 6 daqiiqo signalka buy dhaha coinkan ya subaxdii 5 saac iyo waxaan ku yidhahdaa 15 daqiiqo maxay nagu dhehaysa marka timinka maanta ay fahansan tahay.
Sax. Sax waaye. Iyo analyskii kadib iyo market time ka fahmay maano.
Baraada kuu sheegaya timinka beeriga ka hor ma aqaan.
Okay, hadda kan hal su'aal aan ku weydiina hadda.
Haye.
Forexiska qofka uu yaraan 2 saac, 3 saac inuu fiiriyo uu suuqa u fiirsado waa sax. Kan marka ilaa meeqa saac oo kor fadhinaysaa aadina aa ilaalinaya?
Kulaha qof Baraada 5 minutes iyo saacadda ugu badan oo ku jiraana oo tira ku jiraana waa 3 saac.
Ashraf, in yar idinka soo dhex galo.
Marka aan hadda ka dhamaano soo noqon doonaa, Zoom kale soo noqon doonaa, aan ka dhamaano. Marka Monday koonkaana rabna mogta aan ka faa'iidaysto. Waxaan dhahnay markaa inaa u fahanto waa inaad fahantaa previous weekly level ko, previous weekly low
Haye.
Ustaadow.
inaad fahanto u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay inaad fahanto previous Monday. Previous Monday yaa tahay marka previous Monday hadda beri Monday yaa furmi doonto. Monday Mondaydii ka xigtay ma rabo, mana xigtay ma rabo.
Ashraf.
Marka crypto meeqa is maalin waa? Marka crypto waxay tahay waa 7 beri isbuuc, soo ma? Waxaad tirinaysaa 10 iyo waxaad tirinaysaa afar kana. Hadday 3 isbuuc tahana waxaad tirinaysaa afar madaa tirinaysaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14. So coinkan supply zoneka isbuuca soo socdo inta kama sokeeyo. Actually this coin waxay tahay potential suuqan buy looga raadi karaa ku jiro. Potentialkaas inuu eris ku laabto by Friday waa qasab. By Friday ilaa isbuucda laga gaarayo Inuu areas ku laabto waa qasab. Kala socotaan? Soo goormaan go'aan gaara?
Soo Ashrafow.
Ha.
Codkiyaa daciifan. Sada codkaa xoogaa liita.
Waxaan ku yidhi, suuqa marka aan go'aan gaarayo waa inaan soo aqoonsadaa supply demand zones. Kala socotaa?
Ah.
Soo sell zone inta kama sokaysaba waxaa la yidhaha supply zone. Means waxay tahay suuqan potentiality wuxuu haystaa oo ku noqon karayo sell zone-kan. Soo coinka waa buy garaynaa, waxaana ka faa'iidaynaa USDT aan garaynaa, waa ka faa'iidaynaa, laakiin waxaan ka helaynaa 14% per week, whole week, whole week, 10 by 10 aan ka waxayna ku ganacsanaa marka oo iska dhaafnaa greed. Wixii Ilaah naga siiyo aan ka helnaa. Haddaa $100 haysato, $40 ka helaysaa. Haddaa $1000 haysato, waxaa ka helaysaa $104. Haddaa 10,000 waxaa ka helaysaa $1,400. Laakiin dhibaato waxay tahay qanaaca la'aantaan haysano. Qofaa $100 gashanaayo, isbuuca dan $14 helay haddii la yidhaahdo, $55, $20 helay haddii la yidhaahdo, waxaas waa casiinaystaa. Any time aad $14 soo baxda baa ku kartaa, ku kartaa. Marka waxay tahay qanaacadana hala isbaro insha Allah. Haddii kale waxay tahay scamiska iyo sheekadan aan intaa nagu dhici doono. Intaas waxay tahay saas soo gudus miya. Marka saaxiib yaal, Mondaydii markay furanto goormaa go'aan gaare? Marka Mondaydii maxaa isku ogeen inay tahay calsan maalintan suuqa go'aan laga gaaraya maaha. So waxay tahay suuqa inta waxay tahay Mondaydii ayaan go'aan gaaraya. Mondayda marka waa inay ku xirantaa. Marka Mondayda waa inay meelaha ku xirantaa, area ay ugu noqoto support. Area support goor naqaysaa? Waxay noqonaysaa marka Mondayda ay ku xiran kadib aan Binance marka fahmaysaa. So Monday 9 saac, 9, 10 saac bar, 9 saac bargaanimo, 10 saac bargaanimo coinka inta ku duuri doona, ku duuri doontaa, ku duuri doonaa, waa arki doontiin.
Maya.
Wuxuu aadi doonaa waxay tahay qof futures ma aqaano, Binance gal, spot ka gado, 30% kili, 30%. 100-ka door meeqa waay? $82 bis isbuuc dhan. Fahmaysa? Kunka door meeqa waay? $300.
Yaa ku maqlaha?
Xataa Binance kugu jirtaa asoo inta sii maraayo aad isaga bixi kartaa maraayo asoo inta sii maraayo. Dadka qaarkood waxay tahay markay faa'iidada arkaan inay jecel yihiin inay xirtaan, sida Kulmiyo kale. Inta markuu sii maraayo tomato waxay tahay tomato is too much. $1000 gashanayaan, $110 waa $110 u baahan tahay mar rabo ka badan ya. Kadib waxay tahay consolidation oo iska gala laga yaabo maho oo consolidation galo, todoba noqdo, todoba noqdo, todoba noqdo, todoba noqdo, kadib oo baxada sooma. Marka waxay tahay cilmiga waa supply and demand inaad fahamto isku forextina. Asxaabta forextina waxaa weeyaan insha Allahu tacaala Zoomka aynu soo diraa ka ku xigo kana wadaynaa. Marka waxay tahay forextina waan ka sheekay doonaa. Asxaabta forex aan isla joogna insha Allah. Marka ama forex joog ama bitcoin joog ama meel kale joog, waxaa u baahan tahay keliya inaad fahamto suuqa supply and demand. Suuqan demand zone buy ka aadin ma jiro, suuqan sell ka aadin ma jiro. Marka waxay tahay the major important waxay tahay dadku waxay dhahaan inta waxay tahay suuq waa laga celiyey, inta waa laga celiyey, inta waa laga celiyey, sooma? Inta waa laga celiyey. Marka suuq waa inta daracasa. Sababta maxay tahay? Levelkii la yaqiina ma aha.
Abo taleefonka daa waa qabas mashquul ahayna oo malaynaya iyo war yarku soo wacay oo dhaladii xiray.
Waa meesha laga celiyey aa jirtay cashan level aa jirtay. No, not level.
Waxaan dhahay niyo muxuu ahaay, waxaan u sheeganaa daacad dhalada ma programsanaa, waa iska xirta ma aane dad abkeeda dhanba ma diyaarsan.
Waxaan Taaganahay brother, ma specific level joogtaa.
Marka waxaan dhahay walaalo saasna muxuu ahaay heshiis ma ahan. Wuxuu u yidhi muxuu ahay kaseed iyo wax ku yar kaseed ma rabaa dhahay. Aniga waxaan kaa leeyahay waxay dhahay in dhalada ready u noqoto isticmaalkeeda.
Kulmiga codka xiro, kulmiga codka xiro, please. Marka soconoo malaha. Marka waxay tahay waxaan galayaa bitcoin oo kala firi, waxaan galayaa bitcoin adoo coinkan kale aan galo, kale aan galo, salaada ka dhiman supply and demand ka hadlayaa. Marka waxaan sameynayaa weekly aan tegayaa. Waxaa yidhi mogtahay maanta weekly waxaa ku kusiiya ku imaanaya kusiiya. Kadib maxaa sameynaysaa? Weekly markaa tagto waxaa sameynaysaa horizontal line soo qaado. Waxaa sameynaysaa previous weekly high, previous weekly low. Sababta maxay tahay? Waa leveliski heer hebel ahay, waa hebel gidiri abgaal, wax kala ma raba aniga. Isla fahanno kale.
Ya waa jufa hebel meel hebel ku yaali raacay leeyihiin. Ma ahan ha yacdo, maaha saaxib, ha yacdo maaha. Oo marka hadda waxaan rabaa marka ismani yaa aqoonsan yay yihiin. Marka waa Hawiye Daarood, waa unique levels, reference leeyihiin, fahmaysa? Waa aqoonsan leeyihiin, waa abtirsan karaan. Sabab abtirsaa marka ma 4 bilood loo tiraa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Waa kana marka coinka supply demand wax socdo, waa kana marka ya. Soo marka suuqa maxad muxuu leeyahay? Suuqa maxad muxuu leeyahay? My friend, demand waa supply, waa Monday waxay xodhowsaa. Monday supply waa kaas, demand waa kaas, demand ugu sokeeyo waa kaas. Wuxuu dhowaa cashan supply ugu sokeeyo oo Monday waa kaas. Marka waxaa waaye 27. Hayee suuqa intaa laga celisay, intaa laga soo celisay, intaa laga riday, waxaan oo dhan waxaa waaye masaakiintaa lagu siraa baraa. Inta meel laga celisay baa aragtaa maya suuqana arkaysi meelaha laga celino, meeqa laga celino istaaga kusoo carara. Sababta ma taqaanaa baraada? Waxaan annaga u jeednay waa nagula siraaba. Goormaan fahmay? After 3 years struggle. Sidaas iyaga dhexla kuna shaqaysta.
Axmed Joker.
Markaas maxaad yahay? Marka supply levelka kugu sukeeyo waa kaas baraada. Haddii crypto isbuucan bay aadi weyso, warnaga ashabaa beena la waa la socda mala socotaa. Crypto isbuuc haddii bay aadi weyso, ay supplygaas aadoona weyso, ninka ashabahay beenaa la waa la socda. Marka masla fahmi. Marka waxay tahay Monday haddii la yidhaahdo ya Si istaagto kadibna waxay tahay
Alay maqla. Alay maqla.
Haa, inta ha kaco, meequ kacaya? Marka waa 30% dara, 15% kaa naga badan anaga suuqa dhan $100 baraada. Ragaa macnaha Binance waxay u dhigtaa $10,000 isbuuc, $2,000 ay sameeyeen. Waxay ku sameeyeen intaa mise ku sameeyeen supply noo fahansiiyey sida lacag ku sameeyeen. Waxaan taagaha suuqa supply maka fog yahay, demand maka ma joog yahay? Haa, buy garayso. Coinkaasuu fiirsaa. Intuu tegayaa? Wuxuu tegayaa marka Binance uu tegayaa. Binance wuxuu leeyahay coinka raqiisa beriga usbuucan oo top gainers kamid ah amba new listiga ah, ya new listigan amba top losers kuwa uu fiirinaa. Kadib chartku tegaa. Marka muxuu abalaa garanayaa? Wuxuu leeyahay suuq coin maka fogtaa demand zone, supply maka fogtaa? Haa. Amba demand ma joogtaa? Haa. Waa ku gadanaa, buy. Coinka xoogaa la rafanaa, la rafanaa, minus yaro ku qabanaa, 3%, 4%, 10% mar qaar hamar waa booda yiraahdo automatic siinaa. Marka 8,000 ama 10,000 lagu diray inta meeqa waay? $800 waa baraad ya 10% soo raada qofka $800 waa qab sell $4 ma $2 waxaa u meeshaasaan fiiga oo Binance. Inta kale waxaa waa faa'iido u tahay keliya. Maxay tahay? Fiirso coinka macnaha new listiga ah oo la xiiseynayo iyo coinka top loserska ku jiro, no top gainer. Top gainers baa kuwa lagu saaro waay mujida. Top gainers waxay tahay dadka cashaan dadka u socota faa'iido u socota calsan amisa ka leex dadka kuwa ka leex top lose ma top losers. Fiirso keliya, kadibna imaad Binance trading view ee analyze garayso. Waxaa tiri horta ma previous Monday low joogtaa, ma previous week low joogtaa? Horta intaa joogtaa supply intuu ka xiga makaa fog yahay? Haa, waa ku gadana ya spot uu maro stop loss ma lahane oo macnaha hadda beri coina iyo ay gadan oo stream oo lacag maho kooxda team isku laca oo kalsoonta cilmigaada bas dimaanu joogaa oo kula rafana, kula rafana maanta beri kadib hal mar kuu boodaa. Marka 10%, 20%, 15% plus $10,000 meeqa waay? A lot of money waay. Lacagtaa is safe. Waxaan crypto ku jeclaadaa marka aniga aan rabo inaan in sheego. Marka forexna waxa weeyaan sabta forexna Zoom kalan usoo abuuraya insha Allah tacaala. Haddana aan coin kala galo, coin kala inta Dogecoin. Marka ma jeedaa? Haa. Maxaa samaynaysaa? Weekly aad tegaysaa, maxaa soo aqoonsaysaa? Previous weekly high yow yahay, waa specific level, unique level. Fahmaysaa? Unique level yihi marka waa previous weekly high and low.
Yay ku yihiin marka? Waa kuwan, waa kanalka saddexaad, wa sumaca saddexaad, waa sheekh sumaca saddexaad waa ma bisa dad beri maxaa furmi doono? Isbuuca furmi doono. Aye, Monday iyo calaamaday Monday saan u helaa marka birmis Monday rabaa marka yihiin. Marka waxaan tirinayaa waa abtisaa barada ma abtisa qabiilka lama yaqaan. Sababta abtisaa maxay tahay? Neefa baan tirinaa marka beri Monday soo maaha? Haa, waa isbuuc cusub ma rabo. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14. Inta maxay tahay marka? Inta maxay tahay? Kanalka maxay tahay? Waa sell zone ama supply level. Okay, suuqa hadda qoyska kuma fog supply zone marka. Ah, supply zone waa ka fog yahay, supply zone waa ka fog yahay. Inta suuqa laga celiyay birada inta ka sell garaa, stop loss laga siinaa, inta kuwa ka sell garaa rasha laga siinaa. Kadib baa marka stop laga cuno, kadib baa soo dhawaa. Sababta maxay tahay? They don't know the secret. Fahmaysa? Goormaan fahmay? After 3 years of losing, guys. Fahmaysa? Marka waxay tahay everyone in forex does know this. Waxay tahay waa qasay meeqo kacaya marka? 8%. Coins kale maxay kacayeen? 30%. Kan muxuu kacaya? 8%. Sababta maxay tahay? Coinskaas waa new listingka, faa'iido badanaa ku jirto. Kuwana muxuu yahay? Waa old, waa lagas dhacay. So waxay tahay new listingka waa sababta aan ku dhahay calsaan gaadgaad ayaga waa la dareema maho. Waa isla fahnoo malaha, isla fahnoo malaha culamada. Marka waxaan ku yidhi coinskan oo Dogeka iyo Bitcointa 8%, 5% keela isbuuc dhan. Sababta maxay tahay? De waa alaab horo, waa stock dhaca waa. Laakiin new listingka maxaan ku yidhi? Waa new product baraad, waa la wada jecel yahay. Waxaan ragga ugu iyo gabdhahaba ugu fahansiiyaa sida raggu begradu jecel yihiin ayuu macnaha coinska new listing loo jecel yahay. Gabdhuhuna maxay jecel yihiin? Ragga lacagta leh. Marka qof bas terminology aan isticmaalo waa raalli aadee yaa siga leefaan afahantan malaha. Waxay tahay suuqa maxaan arkaa batan ahaan triangle oo jabsuuqa soo sacal joogo baya marka intuu aadaya marka eight intuu kacaya marka soo sababta maxay tahay? Yaa demand supply waa ka fog yahay, supply u naqanaa, kadib uu soo dhici kari waa gadanee 2% $2 hadaa rabto danaysta geli kusii gado Doge gado, muxuu ku kacayaa? 8%. Kuwan kale maxay kacayaan? 20, 10%. Sababta maxay tahay? Kan waxay tahay new listingka waa kuwaas maxay yihiin? Coinka muxuu yahay? New listingka waa. Sababta maxay tahay? A lot of demand suuqa ka jiro. Taasna maxay tahay? Waa wax hore, wax duug, alaab duug wa wixii cusub caalamkaa jecel Soomaaliyeed tiri maho. Marka inaa fahantaa laga rabaa. Marka top gainers new listingka waxaa.